Xawaalada Ammaano ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay dadkii ka barakacay dagaalada ka dhacaya magaalada Beledweyne oo ay usii dheer yihiin fatahaada uu ku sameeyey webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Shirkadda xawaalada Ammaano oo ka mid ah xawaaladaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay deeq lacageed gaarsiisay qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, waxaana qoysaskiiba la siinayay lacag gaaraysa $50 Maraykanka ah, iyadoona loogu talagalay in wax laga qabto baahida ka jirta xeryaha dadka ay kusoo barakaceen ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dadkii ka barakacay ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxay u mahadceliyeen shirkadda xawaalada Ammaano, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin taakula joogta ah.
Nuurxawaa tuugan dhow maana $50 soo gaarsiisay, khayr Allah siintii walaa.
Biyaha heeqiyey gurigii fiidda koraa ka koray hal $50, khayr Allah siiyo. Nolosha deegaanka qaxooti ah, qaxooti.
Sidii aan u soo barakacnay, wax na soo ag istaagay iyo wax na soo daneeyay ma arkin. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle, dabadeedna adikaa mahadle. Asalaamu calaykum.
Mid ka mid a madaxda xawaalada Ammaano oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay sii wadayaan taakulada noocan ah.
Sidaas la adligeed, shirkadda xawaaladda Ammaano waxa ay bilowday gurmadkeedii, waxaana ay maantay 1000 qoys oo la siinaa qoys walba $50 oo kaash ah, si uu baahida dhabta ah ee markaas hayse uu u wajaho, ayay maanta ka bilowday Ceel Jaalle. Waa 1000 qoys oo qoyskiiba la siinayo $50. Wixii intaa ka badan dabcan waxa jiri doono face kale oo loogu tegi doono dadka meelaha biyaha gudahooda go'doonka ku ah. Kaalmadu ma aha mid maanta ku eg, waa mid soconaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ay dhibaatadu jirtana way soconaysaa. Waxa kaloo aan u sheega dadka kaalmeeyo in maanta ay tahay maalintii qofka jilcano oo u baahnaa qofka wax haysto. Qof kasta oo awoodo inuu qof kaalmeeyo waa soo dhowaynaynaa. Shirkadda xawaaladda Ammaano meel kasta oo ay joogto lacagaha dadka kaalmada ah loo soo dirayo waxay ku keenaysaa si free ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.